Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sida Academy mar labaad. Waxaa horey inoogu socday casharaynu kusoo baranay qaabka loo dhiso websiteska. Marka casharkeeni kan ku horreeyey waxaynu kusoo qaadanay qaabka loo dhiso waxa loo yaqaano wireframeka. Maanta waa maalinteeni labaad. Waxaynu doonaynaa, insha Allah, inaynu u bedelno websitekan hore usoo dhisnay, inaynu ka dhigno live. Waxaanaynu casharkan ku baran doonaa qaabka loo iibsado ama loo diiwaan gashto waxa weeyaan domain nameka iyo serverka, iyo weliba qaabka loo helo discount cusub markaad iibsanayso waxa weeyaan server iyo domain name cusub, because serverka iyo domain nameku waa waxa keliya ee website-kaaga ka dhigaya inuu live noqdo, cid kastana ay soo booqato. Haddii casharkeenii kan ku horreeyey aad soo aragtay, waxaynu kusoo qaadanay qaabka loo dhisayo wireframing. Marka wireframingku waxa weeyaan waa structurekii uu lahaa website-kaagu, laakiin maaha website shaqaynaya oo ay cid kastii soo booqanayso. Haddaynu nahno preview, waxaynu website-kan wuxuu ka kooban yahay qaybta ugu sarreysa loo yaqaano navigationkii, waxaynoo raacay qayb loo yaqaano slider ama waxa weeyaan landing page ama call to action, adu qaybta ugu horeysa qofka lagu soo dhaweynayo. Waxaynoo raacay qayb loo yaqaano about me oo aynu kusoo bandhignay qoraalka iyo waxaan jeedaa aynu kusoo bandhigaynay xogta ciddan website kale. Waxaynu ugu xigay section loo yaqaano my services, my portfolio iyo footerkii. Marka websiteku hadda waa sawir, maaha website shaqaynaya oo cid kastii soo boqon karayso. Si aynu markaa websitekan ugu bedelno live, ugu horreyn waa inaynu save garaysanaa wixii images ah ee halkan inaga yaalay. Markaa si aynu save garaysano, sawirada oo keliya taa aynu baahnay. Marka qoraalada dib baynu u dhisi doonaa inagoo isticmaalaynaa waxa weeyaan WordPress iyo Elementor. Markaa dooro sawirkaad u baahan tahay, deedna waxaad leedahay file, deedna waxaad leedahay export, select. Markaa sawiradan select gareeyey waxa weeyaan ii save garee. Marka waxaan leeyahay folder baan samaysanayaa aan ku save gareeyo. Tusaale ahaan waxaan tegayaa desktopska ama meesha doonaysa dhigan doontaa. Inaga waxaan dhiganaa documentska, deedna waxaan leeyahay new folder. Waxaan markaa u bixinaya folderka website live, deedna waxaan leeyahay create. Waxaa iyadana muhiim inaad file namekaaga aad u bixinayso uu noqdo file name la fahmi karo hadhowtole markaad soo gelinayso. Tusaale ahaan waxaan leeyahay landing dash page ama waxaad leedahay personal images. Marka waxaan ka dhigayaa PNG baan dooranayaa, sababtaa waxaan u baahanahay sawirku inuu transparent u noqdo. Marka waxaan leeyahay export. Sawirka kuwaad uu inoo save gareeyey. Ka labaad saas lamidaan leeyahay right click ama waxaad tegaysaa file, Waayahay, guud ahaan waxaynu uga baahnayn designkii hore aanu dhisnay, wireframingka, waxa weeyaan sawiradii iyo resourcekii nagu jiray waynu dhammaan wada save garaysanay. Waxaynu raacin doonaa qaybtan iyadana ah logoda lafteeda, iyadana waynu save garaynaa. Waxaan leeyahay markaa file, deedna waxaan leeyahay iyadana saas lamid ah iyadana ii bahale. Marka logoda waxaan ka dhigayaa iyada lafteeda PNG, deedna waxaan leeyahay logo design ama waxaan leedahay primary logo, deedna waxaan leedahay export. Dhammaan markaad save garaysato resourceska iyo imageska aad u baahan tahay ee aad u bedelato folder caadiya, waxaad u baahan tahay si aad websitekan live aad uga dhigto laba shay oo muhiima. Kagu horeeya waxaa loo yaqaanaa domain name. Domain nameku waa magaca uu yeelanayo website-kaagu. Qodobka labaad isaguna muhiimka waxa weeyaan waa server, waa meesha datada website-kaaga lagu kaydinayo si waxa weeyaan uu qof kasta oo dunida jooga uu usoo booqdo. Si aynu markaa u diiwaan gashano, waxaynu u baahan nahay hosting iyo domain name. Marka domain nameka website-dada iibiya hostingka waxay ku bixiyaan qaarkood bilaash. Marka website-dada halkan nagula talaysa waxa weeye waa Bluehost, DreamHost iyo SiteGround. Waa saddexda website ugu horeeya. Bluehost waynu eegi doonaa inagu, laakiin waxaynu ka kiraysan doonaa domain nameka iyo serverka GoDaddy, because GoDaddy ba waxa weeyaan inaga inoo fudud, laakiin Bluehost waxay ku jirtaa website-dada ugu fiican marka loo eegayo WordPress-ka. Aynu eegno markaa Bluehost. Haddaad click siiso website-kooda, websiteka loo yaqaano Bluehost waa kan. Marka wuxuu ku leeyahay WordPress userska wuxuu u sameeyey, markaa qiimaha uu ka bilaabmaya waa kan, $8 baa la siiyaa, laakiin discount markaa 8da bilood waxa weeye waa per month, waa bil kasta, waxaan jeedaa bishii ayuu $8.99 u siinay. Marka times 12 bilood baa lagu dhufanayaa, laakiin discount baa jira. Wuxuu kaa siinaya waxa weeyaan waa serverkii $2.95 oo $3 ku dhowaad. Marka 12 bilood baad ku dhufan doontaa. Wuxuu kaloo sidoo kale uu ku siinaya, marka waxa weeyaan haddaad iibsanayso oo aad iibsato, aad Bluehost ka iibsanayso, wuxuu ku siinaya waxa weeyaan waa domain nameka Gooni waxaan jeedaa domain nameka bilaash buu kugu diiwaan gelinayaa. Wuxuu ku siinaya wax loo yaqaana SSL certificate oo security website-kaaga ah. Wuxuu ku leeyahay, waxa uu ku siinaya waxa weeyaan automatic ama si simple aad ugu install garanayso WordPress. Marka website-kan waxa weeyaan waa Bluehost. Qolooyinka iibiya serverada ama hostingkuna waxa weeyaan way badan yihiin, laakiin waxa weeyaan WordPress waxay nagula talinaysaa qolo loo yaqaano Bluehost ama SiteGround. Inagu waxaynu eegi doonaa laakiin qolo ka duwan oo loo yaqaano GoDaddy. Sababta waxa weeyaan GoDaddy mararka qaar hadaad discount baad helaysaa. Waxaana laga yaabaa imika haddii aynu Bluehost aynu calculate garayno, haddaynu idhaahno 12 bilood, haddii aynu ku dhufano waxa weeyaan 2.95 times, haddaynu dhahno marka 12 bilood waxa weeyaan $35.4. Marka waa 35, $36 ku dhowaad bay naga ayay naga qaadaysaa qolada loo yaqaano Bluehost. Haddii aynu eegno GoDaddy, marka waxaynu tegaynaa qolada loo yaqaano godaddy.com. Waxaan leenahay markaa click, waxaanu siinaa website store. Marka waxaynu u baahannahay waxa loo yaqaano web hosting. Web hostingka markaa qiimaha ku bilaabmayadu waxa weeyaan 3.99, waa marka weliba discountka kuu samayso. Ma waxaan jeedaa mar kale waxa weeyaan waa $6 buu noqon marka dib aad u cusboonaysiinayso. Marka packageyadu way kala duwan yihiin, laakiin serverradu imika tusaale ahaan serverka loo yaqaano WordPress Economy baa la yidhaahdaa, ka basica ahi. Marka kanoo kale wuxuu ku siinaya hal website oo keliya dhisi kartaa. Saanu haddaba u diiwaan gashanno domain name iyo server cusub, waxaynu ka kiraysanaa qolada loo yaqaano GoDaddy. Sababta waxaynu u baahnay, waxaan kula wadaagaya waxa weeyaan qiimo dhimis inaynu helno. Imika 3.30, waxaan jeedaa 3 point ama $4 ku dhawaad. Haddaynu nahdo 4 times 12 months, kuwan waa $48. Qoladii horena waxay $36, laakiin $48 lafteeda markaad arday tahay ee aanad waxa weeyaan tijaabaad ku samaynayso waxa weeyaan waa qaali. Laakiin haddii aad website professional aad dhisayso, websitekaasi uu yahay mid ganacsi ood business aad u run garaynayso, qaybta economiga lama qaato. Sababta economiga waa very basic. Waxaad u baahan tahay qaybta loo yaqaano Ultimate inaad ka kiraysato oo meelaha $8. Haddaad doonayso computerka inuu speedkiisu sarreeyo, ee website-kaagu inuu securitygiisu high u noqdo, waxa weeyaan in databaseka lagu siinayo storagekaagu iyo databaseku ay unlimited ay noqdaan, waxa weeyaan maximum waa inaad kiraysta. Marka waxaa muhiima, economy waxaa loogu talagalay waa qofka website yaroo iska midaad adigu leedahay, mid shirkad yar ama organization iska basica. Laakiin haddaad shirkad weyn aad dhisayso, waa inaad u iibisaa waxa weeyaan kuwan kale tusaale ahaan ka bilaabmaya Ultimate-ka. Inagu maadaama waxa weeyaan cashar ku baranayno, waxaynu iibsan doonaa qaybta loo yaqaana economy. Qaabka loo iibsanaya totalka waxaynu waxaa weeyaan $48, waa 3.99 times 12 bilood. Marka 12 sanad buu ugu yar. Waxaan soo kala helinaa waxa weeyaan domain name bilaash. Si aad haddaba aynu waxa weeyaan qiimo dhimis kan kasii ballaaran u helno, waxaynu tegaynaa Google-ka. Deedna Google-ka waxaynu search garaynaynaa. Marka hore aynu Google soo kicinno. Waxaan leeyahay GoDaddy promo code hosting. Promotion code waxa waa discountada mar baa la helaa. Linkiga ugu sarreeya wuxuu kuu soo dhigayaa $1 per month. Marka hore muxuu ahaa? Waa $4 per month marka hore laynaga siinayay, laakiin marka waxaan ku dhufanayaa linkigan $1 per month hostingka. Markaa sababta inu isticmaal waxa weeyaan waa GoDaddy. Marka waxaad leedahay web hosting with free domain name. Muxuu kaa siinaya hadda? Waxa weeyaan $1. Meeshaan joognayna waxa weeyaan waa GoDaddy. Marka internetka haddaad waxa weeyaan aad wax ka iibsanayso, markasta waa inaad daydayata waxa loo yaqaano coupon code ama promotion code. Marka waxaan leenahay add to cart. Iminka markaa server baynu iibsanayna loo yaqaano economy. Wuxuu markaa ku siinayaa qolada loo yaqaano GoDaddy. Good news buu ku leeyahay, waxaad helaysaa domain name bilaasha. Marka waxaad leedahay halkan ku qoray domain namekaaga. Marka serverkii waynu iibsanay, $1 buu inaga siiyey. Domain namekan wuxuu ku leeyahay dib u diiwaan gasho. Marka domain nameka waxaan leeyahay, tusaale ahaan waxaan eegayaa magaca question.com inuu bannaan yahay. Marka waxaan leeyahay submit. Haddii ka hor inta aan markaa aanad halkan ku qorin, waxaad marka hore kusoo baadhaysaa dad GoDaddy aad ku noqoto oonu dib waxa weeyaan godaddy.com aad kusoo noqoto. Halkan wuxuu ku leeyahay "Find your perfect domain name." Marka ka hor waa inaad domain namekaaga aad soo check garaysaa inuu bannaan yahay. Tusaale imika haddaan qoro question.com oo dadna aan idhahdo search, wuxuu search garanayaa domain namekaasi. Already wuxuu leeyahay question.com waa la qaatay. Marka macnaha means waxa weeyaan question domain namekaasi ma banaana. Company shirkadaad u baahantahay baad samayn kartaa. Tusaale waxaan leeyahay haddaan idhaahdo google.com aad eegi kartaa, because google.com waa domain name, waa isku mid. Question.com iyo google.com waa same, waa domain name. google.com haddaan search gareeyo, wuxuu leeyahay google.com isaga laftiisa waa la qaatay. Sababta waxa weeye dee shirkadda Google baa leh. Marka waxaynu eegaynaa magaca kale. Tusaale waxaan leeyahay somalitravel.com. Deedna waxaan leeyahay search.
Isaga laftiis waa la qaatay. Waay, bal waxaynu eegi karnaa, okay, somalitravel.com. Marka .com ma keliya ma qaadan karto, waxaad iibsan kartaa .net haddaad network ama organization, .org baad iibsan kartaa, .so haddaad Soomaaliya aad joogto, .so baad ayaad iibsan doontaa. Marka domain nameska cashar kale kaga warrami doonaa. Imika waxaynu u baahannahay inaynu qaadano domain name simple oo bannaan. Matalan waxaan leeyahay asalchat.org, balkaasaynu eegaynaa. Okay, asalchat.org wuxuu igu leeyahay wuu bannaan yahay. Marka qiimaha $10 baa la siiyaa minimum marka waxa weeyaan aad gooni u iibsanayso. Laakiin inagu maxaanu helnay? Promotion code baynu ku helnay, GoDaddy for free baynu ku siinaysay. Aynu ku noqono markaa meeshan. Waxaan leeyahay domain name waxaad qaataa asalchat.org, deedna waxaad leedahay submit. Marka wuxuu ku leeyahay yes, your domain name kuu bannaan yahay. Marka waxaad leedahay select and continue. Marka wuxuu kugu daray waxa weeyaan $0 buu domain name kaa qaadaya already. Marka wuxuu ku geenaya waxa weeyaan, haddaad eegto, wuxuu ku leeyahay waxaad soo iibsatay economy, waa Linux, waa serverkeed iibsatay. Waxaa kuula socda Microsoft 365 oo emailadaada haddaad doonayso inaad ku diiwaan gashata ah. Waxaa kuula socda kuleeyahay hal domain name oo Asli asalchat.org. Totalka lagaa doonayaana keliya waa $12. Maxaynu marka hore ku doonaynay? $48 buu total ku ahaa, iyadoo weliba tana 33% discount aynu marka horeba sii helnay. Laakiin haddaad promotion codekaad isticmaashay, waxaad gebigiisaba ku iibsan kartaa domain namekii iyo serverkii $12.80 ama 18 centi. Waayahay, deedna waxaa leedahay ready to buy, diyaar baan ahay inaan iibsado. Wixii intaa ka dambeeya waa very simple. Wuxuu kaa doonaya inaad email aad samaysato, emailkaaga markaa ama Gmailkaaga aad ku xidhan doontaa. Sidoo kaleeto wuxuu kaa doonaya markaa inaad paymentga aad samaysato oo aad lacagtaad ka bixiso credit cardki. Marka waxaad isticmaalaysaa credit cardkaad isticmaalayso meesha aad joogto, credit cardkiisa online kabaad isticmaali doontaa. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan toos ayaad u iibsatay domain namekii iyo serverkii. Marka inagu halkaas aynu kaga boodaynaa because hore aynu ugu sii iibiyey domain name iyo server tijaabo ah. Aynu tagno markaa domain namekeeni iyo serverkeeni. Domain nameka iyo serverkeenu iibsanay waa kuwan. Waxaa loo yaqaanaa domain namekeenu waxa weeyaan asalchat.com baynu ho qaaday. Waxaa jira markaa domain namekaasi cPanelkiisa tagaysaa. Marka waxaan leeyahay qaybta loo yaqaana cPanelka tag. Marka cPanelka waxa waa control panelka, waa meesha dhammaan serverkaaga wax weeyaan laga maamulo. Marka waxaan leeyahay cPanel baan click siinayaa, wuxuu ii furaya markaa ama uu geynayaa waxa loo yaqaano cPanel. cPanelka markaad timaado, control panelka waxa weeyaan waa meesha aad ka controliso website-kaaga serverkiisa oo dhan, hadday tahay database inaad samaysato, hadday tahay waxa weeyaan file manager, file managementigii, hadday tahay FTP accountski, hadday tahay emailada inaad ka dhex samaysato. Marka meesha aad ka controleysaa guud ahaan waxa weeyaan waa halkan. Marka cPanelka waxa weeyaan isaga goonina marka loo baran doonaa, laakiin keliya imika waxaynu ugu talagalnay inaynu ku install garayno WordPress, inaynu ku install garayno. Marka haddaad hoos u daadegto, halkan hoose waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano software, install applications. Markaad click ku dhufato, waxaad website-kaaga aad ku install garayn karaysaa waxa weeyaan applications fara badan oo ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano PHPP. Waxaad ku install garayn kartaa waxa loo yaqaano waa Drupal, Joomla. Innagu waxaan ku install garaynaynaa qaybta loo yaqaano WordPress baynu deedna leenahay click. Marka waxaa leedahay buttonka loo yaqaano install this application. Marka hadda wuxuu ku install garanaya waxa weeyaan applicationkeenii domain nameka asalchat.com. Marka haddaad imkaan marka hore aynu search garayno asalchat.com, intaaynan waxa weeyaan kuwa install garan, wuxuu inoo soo dhigayaa website-kani, yacni database ama waxa weeyaan applicationskii, wax application kuma jiraan. Waxaad leedahay hadda aynu sii wadno, deedna waxaad leedahay versions ka soo dhaafaysaa, hoos baad degaysaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad samaysato username. Usernamekaas waxa weeyaan waa kaad hadhow tolaad ku gelayso. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Asal Chat baan ku daynayaa. Halkan hoose waxaad leedahay show password. Marka waxaa muhiim inaad isagana passwordkana aad samaysato. Tusaale passwordka waxaan leeyahay @admin#asal. Emailka aad hadhow toole waxa weeyaan xogtaada aad mar kasta u dirayso. Haddii waxa weeyaan aad passwordkaada ilowdo oo kale, dad forgot aad tirahdo, emailka loo diray sidan halkan aad gelinaysaa. Emailka tusaale waxaan leeyahay question@sithacademy.com. Sidoo kale wuxuu ku weydiinaya marka website-kaaga magacii. Waxaan leeyahay Asal Chat, waxaan leeyahay waa digital printing service. Marka waa iska simple. Websiteka markaa waxaan leeyahay intaasoo information markaad buuxiso, waxaad tegaysaa markaa install.
Wuxuu kuleeyahay passwordka ma save garaysta, markaa waxba inoo save garayn ku dheh. Marka hadda wuxuu maraa wadaa waxa weeyaan ama inoogu install garaynayaa serverkeenii WordPress oo ah application waxa weeyaan lagu dhiso website-ada. WordPress ku inoogu install garay. Haddaynu imika website-keena aynu ku noqono, deedna refresh siino oo deedna refresh aad siiso, wuxuu markaa kuu sheegaya hadda waxa weeyaan website-kii inaad ku install garaysay WordPress inuu kugu install garaysay. Marka website-keena hadda waa live, qof kasta oo dunida jooga wuu soo booqan karaa hadduu qoro asalchat.com, hadduu magacaasi, hadduu domain namekaasi ku qoro template. Markaa waxa weeyaan basicana wuu inoogu jiraa. Waxaa leeyahay markaas aan adminkii u galo, halkan waad ku dhufan kartaa. Waxaad leedahay click, haddaad linkan aad ku dhufato aan tago. Markaa wuxuu markaa ku weydiinaya hadda inaad kusii install garayso waxa loo yaqaana themes. Themeska marka waxaa leeyahay use default WordPress qaado. Deedna wuxuu ku leeyahay miyaan saa ku socda? Yes. Deedna halkan wuxuu ku weydiinayaa maxaa templates inaad u dooran weydo. Waxaan dooran waya waxaa leedahay aniga hadhow tula dhisaya anigoo isticmaalaya Elementorka. Marka waxaad leedahay submit and exit. Deedna waxaa markaa hadda wuxuu ku dhex geeyey website-keenii WordPress. WordPress marka ugu horreysa ku geeyo, haddii aynu tagno halkan u sareyso, click aad ku dhufato oo tidhaahdo visit sites, wuxuu ku geynayaa website-kii isla halkii marka hore uu ku geeyey. Marka waxaad arkaysaa website-keena hadda uu maran yahay. Marka waxaynu doonaynaa markaa inaynu dhisno website-kii ee aynu markii hore kusoo dhisnay waxaa loo yaqaano Adobe XD, inaynu hadda dhisno. Sida haddaba aad u dhisto WordPress serverkeena waan ku install gareeyey, serverkeena hadda wuu inoo shaqeynayaa. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu ku install garayno waxa loo yaqaano plugins iyo themes. Marka plugins iyo themesku waxa weeyaan, markasta waxaan rajeynayaa inaad basicga soo fahansan tahay. Haddii aanad soo fahansanin, fadlan soo diiwaangeli courseka aynu sheegana ee loo yaqaano WordPress, waayo kaas inuu si faahfaahsan wax weyn uga warramin waxay yihiin templatesku, waxay yihiin themeska, pluginska kala duwan, qaabka loogu install garayo, Elementorsku qaabka uu shaqeeyo. Haddase waxaan waxa weeyaan aynu kasoo qaadanay inaad already intaasi aad garanayso, laakiin website-kii aynu kusoo dhisnay Adobe XD ayaynu keliya aynu bedelinaa live. Waxaan leeyahay markaa ku noqo dashboardkaaga. Labada shay ugu muhiimsan oo baahan waxaan leeyahay ugu horeyn appearance-ga tag, deedna waxaan leeyahay themes. Themeskaynu qaadanay ku install garayna, waxaan leeyahay add new themes. Deedna theme loo yaqaano aynu soo qaadanaynaa. Okay, hello waa kalka inoo yaala. Marka companyga Elementor loo yaqaanaba theme kan dhisay. Deedna waxaan leedahay install. Templatekan kale waa isticmaali karaysaa, laakiin kan waayo speedkiisuna wuu sarreeyaa, waana waxa weyn Elementorkana si fiican buu loo shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay active. Elementorki markaan ku shubay, haddii aad imika tagto pagekeena oo deedna aad refresh siiso, templatekii maadaama inu bedelo, waxaad arkaysaa designku isbedelaya websitekeenu ahaa. Waxaan leeyahay markaa aynu tagno, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu ku install garanaa. Markaa automaticaba kuu leeyay, wuxuu ku leeyahay thank you install inaad ku install garaysto waxa weeyaan themeka loo yaqaano hello. Sidoo kaleeto ku install garee Elementor. Haddii aad halkaan kuu soo dhigin, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano plugins, deedna waxaad leedahay install plugins. Marka waxaad leedahay add new. Marka halkan baad ku search garaynaysaa Elementor. Marka haddaad search aad ku dhufato, waa kan Elementor website, 5 million in ka badan baa download garaystay. Marka Elementorku waxa weeyaan waa plugins kuu saamaxaya design kasta oo aad soo dhisatay inaad si fudud waxa weeyaan aad u dhisi karayso. Marka waxaad leedahay install now. Marka wuxuu kugu install garanaya hadda waxa weeyaan Elementorkii ama pluginskii kugu install garaynaya. Marka uu inoogu install garay, deedna waxaan leenahay active hadda ka dhig. Waayo plugins marka uu inoogu install gareeyey, waxaanu tegaynaa markaa hadda waxaanu dhisnaa markaa pagekeeni. Si aynu page ku dhisno, ugu horreyn waa inaynu soo waxa weeyaan viewgii aynu soo qaadanaa, qaabkuu eegaa pagekeenu. Marka wuxuu ahaa waa personal, qaabkan buu eegaa: home, about, service, contact iyo portfolio. Marka waxaynu kusoo furanaa si viewga shaashadan kale baan keensanaya si aanu la socon karayo. Marka already website-kan waa keen hore usoo dhignay, aynu soo dhisnay ayuun baynu markaa waxa weeyaan halkana ku dhisaynaa. Waay pageska waxaan u baahanahay all pages, deedna waxaan leeyahay all pages. Marka pagesku waxa weeyaan waa pagekii xagga sare navigationkeena ugu. Marka kuwan hore waa simple, waxaan leeyahay iska delete garee, move to trash, apply. Marka guud ahaan waan iska wada saarnay. Waxaan u baahnay markaa pagekii homekii, aboutkii, servicekii, contactkii ama contactaskii. Deedna waxaan leeyahay add new. Marka guud ahaan pagekii waan wada dhisaynaa. Markaad add tiraahdo, waxaad leedahay kan next, next haddaad tiraahdo ama iska xidhi kartaa. Waxaan leeyahay markaa pageka magaciisaan qorayaa about may, waxaan ka bilaabaynaa homekii. Deedna waxaan leeyahay publish. Page kale raacinaya waxaan weeye add new, waxaan igana raacinayaa about, deedna waxaan leeyahay publish. Laba page baan hadda dhisay. Waxaan leeyahay add new, waxaan leeyahay Service, publish. Waxaan raacinayaa kafraad oo noqonaya contact us. Dibna waxaa leeyahay publish. Waayo, marka haddaynu dib ugu noqono adminka ama dashboardkii, waxaynu marka halkan ku haysanaa dhammaan waxa weeyaan pageskeenu baahnayn. Marka pageka waxaan tegayaa menugiisa aanu samey. Marka menugu muxuu ahaa? Haddaynu dib waxa weeyaan aynu Adobe XD-geena aynu soo qaadano, waa ka halkan ku yaala. Menuga wuxuu noqonayaa markaa iminka kuna page home page ku waa mid, aboutka haddaad dhisayso adigaa dhisi doona, serviceka haddaad dhisi doona, laakiin marka hadda inagu home page oo keliya ta ayaynu dhisaynaa. Marka afartan page baynu dhisnay. Portfolio isaga waa button, waynu arki doonaa isagana. Marka aynu ku noqono, afartii page waynu haysanaa. Menugu marka waa kan, navigationka menu kan baa loo yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay qaybta appearance aan tegayaa, deedna waxaan leeyahay menus baan sameynaya. Marka menugaaga magacu bixi ku leeyahay, waxaan leeyahay main menu, deedna waxaan leedahay create menu. Marka hadda wuxuu kuu sameeyey menugii. Halkan wuxuu kuusoo dhigaya pagekii. Waxaa leedahay marka view all, select all, deedna add menu. Marka menugii uu kusoo daray, laba home buu isku soo xigsiinaya. Marka kan waa customize, waad iska saaraysaa. Home ka sare waxaa leeyahay dushay mari. Marka waa home, about, contact us. Marka surfaceka drag and drop, surfaceka ka sarreeyo, deedna waxaad leedahay save menu ama headerka halkan ay active iga dhig, deedna waxaad leedahay save menu. Marka qaybtii ugu horreysay navigation waynu sameynay. Haddii website-keeni weli aynu ku noqono, refresh aynu siino, pagekii menuga halkan buu kusoo dhigaya, laakiin designkaynu rabnay maaha. Marka waxaynu ku tegaynaa waxa weeyaan qaybta loo yaqaano, waxaynu tegaynaa Elementor templates. Marka waxaynu u baahan nahay markaa qaybtii ugu horreysay menuga waynu soo pagekii waynu soo sameynay, laakiin inaynu dhisno qaybta loo yaqaano navigation, qaybtan dhan inaynu dhisno haddaynu u baahan nahay. Marka si aad u dhisto, waxaad tegaysaa template-ka Elementorka, waxaad tegaysaa qaybtiisa loo yaqaano templates, deedna waxaad leedahay theme builder. Wuxuu markaa ku weydiinaya wax loo yaqaano Elementor Pro. Haddaan Elementor Pro aanu kugu jirin, marka Elementor isagu waa free version. Elementor haddaynu search garayno, laba version buu ku siinayaa. Kan waxa weeyaan waa Elementor, waa qaybtii bilaashka ahaa ayuu ku siinaya. Pagekaaga waad dhisan karaysaa, laakiin waxa weeyaan Elementor Proga ayaad waxa weeyaan headerka aad ku dhisi karaysaa. Marka headerka inagu waxa weeyaan aynu tagno bal. Markaa Elementor Proga marka waa iib. Haddaad Google ka tagto oo tiraahdo qaybta maalkan aynu ka baadhno, aan idhaahdo Elementor Pro, haddaad search garayso, gooni baa loo iibsadaa, inkastoo isaga laftiisa isagoo crack version oo lasoo xaday la helo. Markaa qiimihiisu waxa weeyaan sanadkii ka ugu hooseeya waa $49 Elementor Proga. Kaas wuxuu kuu saamaxay markaa inaad aad dhisi karayso navigation barka iyo wixii kale ee lamidka. Elementorkaas marka waxa weeyaan mararka qaarkan waa kii bilaashka ahaa. Elementor Proga haddii aad tagto templates baynu nidhi, deedna aad tiraahdo tusaale navigationkii dhis, theme builderka aad tagto, wax weeyaan kuma shaqayn. Wuxuu ku leeyahay go pro, waa inaad iibsataa kii proga ahaa, haddii kale waxa weeyaan ma dhisi karaysid. Tusaale ahaan header oo navigationkii ma dhisi kartid, footerka ma dhisi karaysid, wax badan baad dhisi karahaynin. Haddii aynu home pagekii sidoo kale aynu ku noqono oo deedna aad iska soo xidho, halkan waxaa ku yaala waxyaabaha basic ah. Tusaale ahaan ciwaan waad samayn kartaa, image waad soo qaadan kartaa, video waad soo gelin kartaa, laakiin halkan hoose waxaa kuus yaala waxaa loo yaqaan wixii proga. Marka mid kasta quful baa kaaga xidhan waxaan oo dhan. Tusaale ahaan navigation menu ma samayn kartid, animation heading, ciwaanka animationka sameynaya ma samayn kartid, flipbox. Marka waxaasoo optiona dhammaan wuu kaa wada xidhan yahay. Waxaad u baahan tahay buu ku leeyay inaad ugu horreyn aad soo bahlayso, aad Elementor Proga aad iibsato. Waxaan leeyahay markaa aan soo geliyo. Si aad u soo geliso, waxaad leedahay add new, deedna waxaad leedahay upload plugin, deedna waxaad leedahay choose file. Marka waxaan geeninaa meeshuu inoo yaalay oo noqonayaa documentiska, website life folderka baan sii gudagelinaa, Elementor Pro. Markaa iska ilaali, ka Elementor already wuu inoogu jiraa, laakiin kaynu baahna wax weyn waa Elementor Pro. Deedna waxaad leedahay open. Markasta laakiin waxa fiican labada iyagu kusoo siiyaan inaad ku install garayso. Marka bal waynu eegi doonaa inuu imika kan inoo shaqeeyo. Marar baanu Elementor Progu la shaqaynahaynin kii markii hore aad ku install garaysay. Marka waxaan leeyahay imika Elementor Proga soo qaado, deedna waxaad leedahay open, deedna waxaad leedahay install now. Marka qaabkaas ayaa loogu install garaya. Waxaan jeedaa pluginska aad soo iibsato ama waxban iyagoo crack aad soo qaadato. Deedna waxaa imika already uu inoogu install gareeyey imika. Deedna waxaa leedahay active plugin. Marka waa inaad active garaysaa. Maxaanu haysanaa laba plugin oo mid Elementor uu yahay, midna Elementor Pro uu yahay. Iminka marka haddii aynu ku noqono pageka loo yaqaanay templates, deedna aynu click ku dhufano theme builder, aynu furno, imika wuxuu inoo furmanaya waxa weeyaan waa kan halkan baynu keenaya. Marka hore waxa weeyaan pageka maynaan iman karahaynin. Marka waxaad leedahay header ka tag, deedna waxaad leedahay add new header baynu sameynaynaa. Magac buu ku leeyahay oo bixi. Marka waxaan leeyahay main menu. Magaca doontood bixinaysaa.
Magaca waxa weeyaan waa optional. Dad waxaan leeyahay create templates. Hadda marka waxaan dhisaynaa menugii guud baynu dhisaynaa, maadaama markii hore maynaan dhisi karahayn, laakiin markaan ku install gareynay Elementor Progi ayuu active noo noqday. Markaa kuwan iska soo xidhan, waxaa leedahay close. Deedna Elementor Pro waxaan leeyahay plus baad ku dhufanaysaa. Elementor marka waxa weeyaan haddaynu ku noqono, imsa section buu qaybsan? Saddex section. Waa personal, saddex column, waa personalka, waa logodii, waa menugii iyo button. Saddexdaasuu kala qaybsan yahay. Waxaan leeyahay saddex column ii qaad. Saddexdii column markaa ayuu ku siinayaa. Markaa waxaan leeyahay sizeska markaa adjustment baad ku samayn kartaa. Markasta waxaan rajeynayaa inaad hore aad usoo aragtay Elementorska, because course dhan baynu ka diyaarinay. Aynu ku noqono markaa lixdan dhibcood tegaynaa. Waxaynu u baahan nahay images, because logadu image bay ahayd. Marka waxaan search garanaya image, waxaan leeyahay drag and drop, image ka soo qaad. Deedna waxaan leeyahay halkan dhex dhig. Marka waxaan leeyahay buttonkan ku dhufo, sawirkii markaa soo upload garanaya. Waxaan leeyahay select, leeyahay documents, website, logodii markaa waa tan. Deedna waxaan leeyahay open. Marka waxaan leeyahay insert, logodii waynu soo gelinay. Waxaan soo kale leeyahay column gapka no gap. Waxaan soo qaadanaya markaa sizekeeda logodaan yareeyo. Markaad ku dhufato, waxaan idhi edit. Markaad ku samaysa, buttonkan yar baad ku dhufanaysaa, deedna qaybta styleka tegaysaa. Markaa widthkeedii baad sheegaysaa. Waxaan leeyahay markaa widthkeeda ha yaraato. Dhinacay xigaysana waxaan leeyahay contentiga ku noqo, deedna waxaan leedahay lefta xigo. Waayo waxay noogu xigaya markaa inaan soo qaadin nav menu. Nav menu waa halka inoo yeelo. Waxaan leeyahay isagana drag and drop. Deedna waxaan leeyahay halkan isoo dhex dhig. Navigation markaa automatic uu soo akhrisanaya. Marka waxaan leeyahay navigation markaa doorato, waxaan leeyahay isagu dhinacan ha soo xigo. Navigation markaa wuxuu ku siinayaa colorkiisa green buu ka dhigayaa. Waynu soo noqon doonaa qaabka greenka looga bedelo. Waxaan soo qaadanaa sidoo kaleeto buttonski soo qaadana. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan search garaynaa button. Deedna waxaan leeyahay buttonka drag and drop. Deedna waxaan leeyahay halkan soo dhig. Aynu designkeeni markaa kusoo noqono. Designkeenii waxaanu samaysanay markii ugu horreysay color theme. Markaa saas si lamid ah waxa weeyaan ayuu Elementorku kuu siinayaa structureka. Intaad waxa weeyaan dhisinba colorskan si optional aad usoo qaad qaadan, waana themeka marka hore aad website-kaagu leeyahay ama brandkaaga waa inaad gelisaa. Marka waxaan ku horeyn doonaa kan. Waxaan leeyahay copy color codekiisa primary. Marka waxaan tegayaa settingskiisa, halkan aan tago. Deedna halkan waxaan jeedaa saddex dhibcood tag. Deedna waxaan leedahay site settings. Waxaan doonaa markaa ka hor sidii aynu Elementorka markii ugu horreysay oo kale aynu usoo dhisanay color themeka, global colors baan tegaynaa. Primary colorkeenu waa kee? Accentkeenu waa kee? Marka accent waxaan leeyahay midabka dahabiga iga dhig. Primarygeenu markasta wuxuu noqonayaa waa bluega. Markaad kanaad doorato, click ku dhufato, waxaan leeyahay primarygeenu waa blue. Deedna waxaan leeyahay click, primarygeenu midabka bluega isagana gee. Waxaan kaloo soo qaadanayaa backgroundkeena. Haddaad kanaad doorato, isagana waxaan leeyahay colors. Markaa textka colorka isaga waxaan ka dhigi doonaa madow inooga dhig, waayo farta markasta madow ka dhignay. Second colorka isaga laftiisana madow ka wada dhig. Waxaa leeyahay markaa add colors. Colors kalada u baahan tahay waad kusoo darsanaysaa. Tusaalahaan kii lightka waan kusoo daray. Ugu dambeyn whitekiina waxaan filayaa aan caddaana kusoo daray. Marka waxaa leeyahay add color. Colorka ugu dambeyn waxaan leeyahay white color. Marka waxaad arkaysaa themekii colorkeenu ka koobnaa waynu dhammaan wada samaysanay. Marka waxaad leedahay update color themekuna haysanaa. Marka colorka waxaad arkaysaa buttonku isbedelay, wuxuu qaatay midabkii loo yaqaanay accent colorkii buu qaatay, laakiin waynu ka bedeli doonaa. Waayahay, aynu ku noqonno, aan idhaahdo iska soo xidhkan close. Deedna adminkeena ku noqo. Waxaan leeyahay widthkiisa, heightka iyo waxa weeyaan waxaad arkaysaa spaceka dusha sare ayuu iminka waxa weeyaan ku dhegan yahay. Marka waxaad doorataa col iyo rowga dooro. Heightkiisa markaa sheegin, waxaan leeyahay minimum heightkiisu ha noqdo, waxaan leeyahay meelaha okay 87 baan ka dhigay. Buttonka waxaan leeyahay click markaad siiso dhinacan labadaha soo xigo ama full width ha qaato. Sizekiisanu yareyn doonaa. Markaa way colorka aynu bedelo. Markaa doorato, horta qoraalkiisa wuxuu ahaa, waxaan ka dhigaynaa qoraalkiisa halkan hadaad ku dhufato portfolio. Way colorkiisa styleka tag. Waxaan leeyahay colorka waa halkan ku yaala, colorska waa ka bartay noo soo wada gal. Marka primary ka dhig, text sizekiisana waa is okay. Farti laftiisana yaro weyneyno. Waa email ahaa, waxaan ka dhignaa 24, waa okay. Farta robotimka isticmaalaya wayn bedeli karnaa, Lato kale aynu ka dhigi karnaa, because Lato way inoogu jirtaa. Marka Lato aynu colorkiina ka dhignay. Buttonka laftiisa rounded baan ka dhignaa, waayo haddii designkiina ugu horreysay aynu eegno, waxaad arkaysaa waa rounded. Marka waynu ku sameynaa buttonka dooro. Deedna waxaad leedahay buttonka ugu horreyn waynu yaro weyneynaa. Quantity markaad tagto, waxaad leedahay small buu hadda yahay, medium uu yaro weynaaday.
Waayahay, waxaad leeyahay markaa style. Halka marka waxaad ka dhigaysaa border typekiisa, radiuskiisa marka waxaan leeyahay 50. Waxaad arkaysaa markaa rounded buu noqday. Textigiisa laftiisa waxaan leeyahay Roboto ka bedel, Lato ka wada dhig. Deedna waxaan leedahay click. Sizekiisana waxaan leeyahay 24 si kuwa kale ula mid noqdo. Sizekiisa markaan yarino xaggan usoo durkino. Marka buttonka marka la hover gareeyo, colorkiisa si isku bedelo, hoverkaa tegaysaa. Waxaa leeyahay backgroundka haddii la hover gareeyo, waxaad iga dhigtaa background colorkiisa gold ha noqdo, fartuna ha noqoto blue ha noqoto. Marka qofka hadduu click, hadduu hover gareeyo, waxaad arkaysaa wuu isbedelaya. Waxaad leedahay publish. Qaybtii koobaad ayaynu saa markaa ku sameynay. Waxaan leeyahay welibaan idhaahdo backgroundkana styleka gee, background waxaan leeyahay white. Waxaan leedahay publish. Markaa waynu publish garaynaa. Waayo waxaa leedahay markaa add conditions, si uu dhammaan pageska o dhan ugu apply gareeyo. Waxaa leedahay add conditions, then waxaa leedahay save and close. Markaan tagno pagekeenii, refresh aynu siino. Waxaad arkaysaa qaybtii koowaad baan dhisnay, waa personal menugii baan dhisnay iyo wax weeyaan buttonkii. Qaybteena ku xigta marka waxa weeyaan home pagekii markaa gooni u dhisnay. Kaas wuxuu noqonayaa waa navigationkii guud ee page kasta uu yeelanayay. Laakiin hadda waxaynu toos u guda tegaynaa pageka loo yaqaano all pageskaan tagno. Waxaan tegayaa pageka loo yaqaano home page, deedna waxaan leeyahay edit with Elementor. Haddii kale waxaad leedahay edit. Marka ugu horeysa tagto, waxaad markaa leedahay edit with Elementor. Markaa wuxuu kuu soo furaya pageka loo yaqaano home page inaad design garayso. Home pagekeena haddaynu eegno, home pagekeenu kan buu noqonayaa. Waxaad arkaysaa markaa ugu horreyn landing pagekeenu dhisaynaa. Wuxuu ka kooban yahay markaa waa background image baa lasoo qaybiyey. Markaa waxa weeye halkana textigii iyo qoraalkii baa lasoo dhigay. Way marka waxaan leeyahay ugu horreyn markaa home page waa inaan titlekan qariyaa. Qaybta xigtiga hoose settingska loo yaqaano, marka waxaan leeyahay hide titles, ciwaanka ha qariyo. Pagekana waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa full width. Marka waxaan leeyahay update. Marka waxaan tegaya iyadana plus si aan ugu soo darsan. Marka waxa weeyaan sectionkii, allahumma salli ala Muhammad, background ka noqon. Marka section waxaan jeedaa sectionkii landing page. Landing page wuxuu ka kooban yahay waa laba column, waa column qoraala iyo column image kaan dhigay. Marka labada column ka kooban yahay. Marka waxaan leeyahay two column sii door. Marka isagana click sii. Waxaan leeyahay height-ka intuu leegaanaya sidii boxka kaleed kala jiidaysaa. Marka waxaad leedahay widthkiisa view height, sizekiisa waxaa leegaado 85% meelahaasi. Background color marka waxaad tegaysaa style, deedna waxaad leedahay background color. Colorkan siinayna muxuu noqonayaa? Colorkii backgroundka noqonaya. Waxaad arkaysaa qaabkii layout. Marka markasta waxaad u dhisay Elementor wuxuu kuu saamaxayaa inaad u dhisi karayso qaabkii uu waxa weeyaan uu structureki u lahaa, waxa weeyaan sidii Adobe XD oo kale u dhisi karaysaa. Waayo halkan imageskan kusoo darsado, lixdii dhibcood baan tegayaa, image baan leeyahay drag and drop, deedna image baan keenayaa. Marka waxaan leeyahay click sii, imagekii aan marka hore save garaystay baan soo upload garaynaya. Marka basically waxaan filaya inaad hore markaad inta basic aad usoo aragtay. Waxaan leeyahay markaa insert. Markaa sizekiisa weliba tan waxaan leeyahay intaan kasoo yaro weynaado. Kan waxaan leeyahay markaa layoutka minimum sizekiisaan soo yara yareeyo. Kana waxaan leeyahay markaa sizekiisa full width. Markaa sidaasku boxka xidhaya. Markaa haddii aad u baahantay inaad intan oo kale aad ka weyneyso, waxaad leedahay markaa advanced tag. Waxaan leeyahay position. Positionkiisa waxaan ka dhigaya markaa waxa weeyaan aan idhaahdo custom, ama aan idhaahdo positionka markaad idhaahdo aan idhaahdo absolute. Marka absolute wuxuu kuu saamaxaya waxa weeyaan shayga inaad meesha doontaad imageka aad u rari karto. Waayahay, marka waxaan leeyahay image sizekiisana aan soo weyneeyo, aan tago position, widthkiisa waxaan leeyahay custom, si aan markaa sizekiisa aan isagana aan usoo weynay intaan doonayaan ka dhiganayaa. Marka drag and drop baad samayn karta isaga laftiisa, imagekaaga meeshaa doonaysa aad geyn karaysaa. Marka sizekiisa aan yar intaa kasoo yara yareeyo, deedna waxaan leeyahay soo jiid soo centerka ugu fursa. Waay qaybta koowaad inuu dhamaystirnay. Qaybta labaad markaa soo qaadnaa titlekii. Waxaan leeyahay title koowaad magaciisaan qoro. Waxaan leeyahay Axmed buu ahaa. Sizekiisa waxaan leeyahay click ku dhufo. Fartiis markaa 72 meelahaas aynu ka dhigno, 82. Markaa farta waa inay isku wada size noqotaa 72. Textii ciwaan kale soo qaadanina waa haadkii titleka. Marka waxaan leeyahay freelance. Marka waxaad arkaysaa isaga iyo Adobe XD gu isku sibaad ugu dhisan garanaysaa iyo Elementorka UI UX designer. Waxaad arkaysaa intii marka hore aynu marnay marnaa sizekiisa styleka tagaysa. Markaa colorka markaad bedelayso, waxaan leeyahay Textii black buu noqonayay. Sizekiisana waxaan leeyahay way farta lafteedana waxaan leeyahay bedel. Typographics waxaan ka dhigayaa Lato. Search garee, waxaan leeyahay Lato. Widthka markaa farta haddaad 400 oo kale aad ka dhigayso, yaro bold aad ka dhigayso. Waxaa inoo raacaya markaa inaynu iyadana ciwaan kale aynu soo qaadano. Kanna waa kii sare haddaynu eegno. Markaa designkeena ku noqono, markaa imika waxaynu maraynaa qaybtaynu dhisno, isku sidii un baynu dhisaynaa. Waxaan leeyahay "Hello there". Waxaad leedahay style, sizekiisa marka waxaad ka dhigaysaa waxa weeyaan farta aynu bedelno. Markaa fartii tii hore lafteeda way noogu jirtaa remand. Colorkiisana waxaan leeyahay black ka dhig. Deedna waxaad leedahay typographiga sizekiisana aynu weyneyno. Marka farta bold ah, marka waxaan leeyahay 300. Way spacekan oo kale haddaad u baahan tahay, kanoo kale dusha kan waynu weyneyno horta 72 gan ka weyneyno, aan idhaahno 100 meelaha ka dhig. Spacekan oo kale udhaxayn haddaad soo yareynayso, marka waxaad yareynaysaa wax loo yaqaano marginka. Qaybta advance ka tegaysaa, marka waxaad leedahay ka fur, markaa top baynu kasoo yareynaynaa. Waxaan leeyahay typography advance marginka, markaa top isaguna ha kasoo yaraado. Waxaan markaa soo raacinaynaa button, isagana waynu soo qaadnaa. Marka waxaa leeyahay drag and drop. Buttonkii waa kan halkan hoose kan. Sidoo kale un baynu buttonkan ugu qoraynaa. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa "Hire me your project". Colorkiisa markaa roundedka markasta waxaad leedahay qaybta styleka tegaysaa, wixii colora iyo wixii waxa weeye wax ka bedel oo dhan. Colorkiisa waxaan leeyahay blue ha noqdo. Farta colorkeedana waxaan leeyahay waynu yaro weyneynaa, meelaha ka dhig 20. Fartuna ha noqoto isku mid ha noqoto. Marka farta lafteeda meel baa laga soo wada bedelaa si color themeka, laakiin inagu waa course kale aynu waxaasna kaga hadlnay, laakiin waxaan doonayna inuu qaabka loo dhisay aad barto. Marka preview hadda imika aad eegto, waxaan dhisnay markaa website-ka. Qaybtan aan idhaahdo edit with Elementor, qaybtan aan iska soo xidhno ugu horreyn. Waxaad leedahay markaa update, dib ugu noqo. Marka haddaad tagto all the pageska, haddaad tagto ama aad halkan timaado in idhaahno preview, waxaad arkaysaa website-ka imika waa live. Qaabka structure-kan u dhisnay waxaad arkaysaa website-ka waa live, qoraalkii iyo layout-kiina waa isku mid. Way marka waxaan soo qaadanaya iyagana divided by line-keenu kala qaybinay. Waxa loo yaqaana markaad searchka tagto line baa la yidhahdaa ama divided. Marka waxaad leedahay hoostiisa keen isaga, widthkiisu in badan buu dheeraaday, markaa soo yara yaree baan leenahay oo soo gaabinaynaa. Marka stylekiisa isaga laftiisana aan yaro weyneyno. Kii hore waxaanu ka dhigaynay 4, colorkiisana waxaanu ka dhigaynay blue. Qaybtii nagu xigta markaa waa body textigii, iyadana waxaa inoo yaalla texti, waa kalka inoo yaalla. Markaa drag and drop ku samee qoraalkiisa, markaa sidiisii aynu soo koobiyeysanayna. Copy waxaa leeyahay markaa control V, qoraalkiina isagana aynu soo qaadanay. Waxay noogu xigay markaa laba button. Buttonka ka mid markaa soo koobiyeysanaa, right click, copy baad dadna leedahay. Waxaad leedahay right click, halkan ku dhex paste kara. Markaa sida caadigeedu kala koobiyen kartaa. Waayahay, markaa sizekiisa imika lefta xigo, qoraalkiisana waxaan leeyahay wuxuu ahaanayaa portfolio. Way buttonka waan sameynay. Button labaad markaa sameynaa, markaa right click siiso, isagu duplicate ku samee. Marka waxaa arkaysaa laba button buu noqday. Si markaan isku dhinac dhigno, waxaa leeyahay ka koowaad dooro, deedna waxaad tegaysaa advance, waxaad leedahay markaa position. Marka waxaad leedahay halkan widthka ayaad leedahay inline. Marka inline markuu noqdo, ka labaadna saas lamid, waxaad leedahay advance, isagana waxaad leedahay position, marka isagana waxaan leeyahay inline ka dhig. Marka way soo garabgelayaan. Inline markaad ka dhigto, spaceka waxaad markaa ka durkin karaysaa. Haddaad tagto icon space, okay, kanoo kale waxaan leeyahay markaa marginka oo kale ama paddingka ayaad kala durkin karaysaa. Waxaan leeyahay margin, waxaan leeyahay right, so waa lefty, waxaan leeyahay lefty ha ka soo durko. Marka aan yar baynu kasoo durkinay leftigii. Colorkiisana waxaan leeyahay qoraalkiisa ugu horreyn inaan bedelo, waxaan leeyahay "Hire me". Waxaan leeyahay stylekiisa. Hadda waxaynu sameynaa markaa border baynu leenahay solid. Borderkiisa markaa waxaad ka dhigaysaa one color. Kan wuxuu noqon markaa waa colorkii gudihiisa. Waxaad leedahay white ha iska noqdo.
Borderkiisa markaa colorkiisana waxaan leeyahay primary color ka noqdo. Styleka waxaan soo kala bedelayaa textiga colorkeeda, waxaan leeyahay text colorkana iga dhigo. Marka waxaad arkaysaa view waa isku mid. Hire me hadaad eegto imagekii. Marka guud ahaan basically inta waynu sameynay, sizeka aynu yaro kordhino weliba. Deedna waxaa leedahay update. Previewga haddaad eegto waxaad arkaysaa markaas sawirka weliba sizekiisa yar. Marka time badan baad adaa ku bixin doonaa inay isku mid layoutkaaga ay noqdaan, laakiin innaga waxaynu ugu talagalnay conceptka guud inaad fahmi karayso in haddaad Adobe XD aad kusoo dhisto simple, inaad Adobe, waxaan jeedaa Elementor WordPress, inaad sidiisa layoutkooda dhisi karayso. Marka update haddaad timid, waayo beriga hore waxaa la isticmaali jiray template diyaarsan oo WordPress baa sidiisa loo soo qaadan jiray, laakiin hadda waxa weeyaan haddaad doonayso website professional oo unique ah oo aan cid kale kula lahayn, waa inaad marka ugu horeysa interfaceka Adobe XD kusoo dhistaa, then Elementor markaas sidoo kale aad ugu soo dhistaa. Waay markaa section ku xiga plus aan idhaahdo, waxaan eegaya mise column ka kooban yahay kanoo kale. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn hal column waa hal row aan idhaahdo. Marka waxaan soo dhex gelinayaa insert sections baan leeyahay, saddex section markaa ka koobnaan doona. Right click c, dad waxaan leeyahay duplicate. Ciwaanadu baa markaan soo copysanaya, copy. Kan kale marka waxaan leeyahay xagga sare ha maro, right click, paste. Marka waxaan leeyahay isagana centerka gee. Drag and drop baad samayn kartaa, dusha sare aad marin kartaa. Waxaan leeyahay linekiisana soo koobiye, isaga kan hooska right click, paste. Qoraalka laftiisa soo koobiye, deedna waxaan leedahay right click, paste. Waxaan leeyahay linekan drag and drop, kii saraan hoosgee. Qoraalkana waxaan leeyahay isaga laftiisana drag and drop. Kan markaa waxaan leeyahay lineka centerka fadhiisto, qoraalka laftiisuna kiisan horaan soo koobiyeeyo, isagana markaa waxaan leeyahay centerka fadhiisto. Markaa style, deedna waxaan leeyahay centerka gee. Marka spacingka mid kasta dooro, marginka baad isticmaalaysaa. Advance haddaad tagto ood marginkaad soo aad waxa weeyaan dusha si uu soo maro, waxaad leedahay marginka dusha soo maray. About me lineka laftiisa waxaad leedahay qaybta loo yaqaano gapiska zero ka dhig. Okay, way marka waxay inoogu soo xigay waxa weeyaan saddexdan column inaynu sameyno, mid keliya maynu samayn. Deedna sidii markii hore Adobe XD oo kale ayaynu kala koobiyin doonaa. Waxaad soo qaadanaysaa baad leedahay ciwaan kanoo kale, waxaad leedahay copy, deedna waxaad leedahay right click, paste. Sizekiisa markaanu yarayno, aan idhaahdo meelaha waxaad iiga dhigtaa typographiga tag, sizekiisa yaree. Sizekiisa markaad yareyso, marka horta ugu horreyn backgroundka aynu grey ka dhigno. Soo qaadan markaa colorku kan yahay, full ka fur, color codeka inoo soo koobiya Adobe XD. Waxaan doonaa inuu isku mid noqdo. Marka waxaan leeyahay style, deedna waxaan leeyahay background color, colorkiisa markaa kan control V, markaa grey buu inoo noqday. Sizekiisana aynu weyneyno. Waxaan leeyahay markaa layout, waxaan leeyahay heightka minimum heightkiisu ha noqdo, view heightka intaan geyno aynu idhaahno meelaha aynu geyno. Waa yahay. Marka column kasta hadda color gooniyaynu siin doonaa. Marka intaynaan color gooniya siinin, aynu soo koobisno markaa mid kasta qoraalkiisa. Waxaa leeyahay markaa textiga soo qaado, kaa hore ciwaanka waynu sameynay, textigana waxaa leeyahay drag and drop, deedna waxaa leeyahay control V. Waxaa leeyahay qoraalkiisana centerka gee. Waxaa intaa inoo raacayaa ugu dambeyn waa button. Buttonskan markaa kuweynan baynu mid ahaan soo qaadanaynaa, copy ama weliba kii u sarreeyay aynu soo qaadano, waayo kuwan customize baynu wax baynu ka bedelnay. Waxaa leeyahay isagana right click, paste. Markaa sizekiisa aan idhaahdo centerka gee, qoraalkiisana markaa qoraalkan wuxuu noqonayaa aan idhaahdo "Get started". Intaa markaad sameyso, colorkiisa wuxuu noqonayaa, waxaan leeyahay white buu noqonaya. Markaa colorkaan idhaahdo kan waa white ka dhig, backgroundkiisa white iska ahaado. Borderkiisaan leeyahay solid, borderkiisuna one ha noqdo. Border colorkiisana markaa waxaan leeyahay primary. Text colorkana waxaan leeyahay isagana primary. Waxaad arkaysaa waay. Haddaba boxkan imika waxaa transparent. Marka waa inaan idhahdaa kan waxaad u sameysaa style, aan tago background color u samee. Marka columnka column keliya colorka doonta ka dhigi kartaa, white markaa leeyahay ha noqdo si waayo kana grey buu noqonayaa. Waxaan kaloo kordhina wax loo yaqaana marginka iyo. Marka marginku waxa weeyaan waa outside-ka boxka wixii ka baxsan, haddaad web designka aad hore usoo aragtay. Paddingkuna waxa weeyaan waa inside-ka. Marka waxaan leeyahay marginka gudaha oo noqonaya saddexdan column spaceka u dhexeeya horta aan kor aan waxa weeyaan kasoo kala yareeyo. Way paddingkana markaa waxaan leeyahay percentage aan geeyo, deedna waxaan leeyahay paddingkana sidan iga dhig. Intaa waxay raacaya markaa inaan rounded kasoo dhigo. Marka.
Waxaan tegayaa qaybta loo yaqaana style, deedna waxaan leedahay border, deedna waxaan leeyahay markaa radiuskiisa isagana soo circle soo noqdo. Waxaad arkaysaa markaa way isku soo dhadhow yihiin. Waxa weeyaan layoutkan hore usoo dhisnay, kanba markaa koobiyeynaya. Marka waxaan leedahay right click, duplicate, afar column buu noqday. Markaa mid ahaan waan iska soo delete garaysaa. Marka right click, duplicate, saddexdan kale marka waxaan leeyahay labadan dheeraadka delete, ka ku xigana waxaan leeyahay right click, deedna delete. Marka afartii column aynu sameynay, kan colorkiisa weli aan bedelno, kan dooro, deedna waxaan leeyahay style, colorkiisa markaan primary colorkii ka dhigana. Maxaa markaa isbedelaya? Si lamid ah waxaa isbedelayaa waxa weeyaan colorkii. Waxaan leeyahay white ka dhig, body textigana waxaan leeyahay isagana white color ka dhig. Marka easy weeyaan haddaad mar Adobe XD aad kusoo dhisan garaysay, Elementorkana wax weeyaan kusoo dhisay. Marka haddaad eegto pagekeenii home page, marka website marka website live oo shaqaynaya, waxaad arkaysaa buttonskii weliba hover marka lagu sameeyo buttonska waad bedelaysaa. Tusaale ahaan buttonka markaad click kan oo kale tusaale soo qaadan, markaad doorato, waxaad leedahay haddii qofku markaa normal weeyaan, haddaad hover uu qofku ku sameeyo, text colorku ha noqdo matalan white ha noqdo, background colorkuna waxaan leeyahay ha noqdo, background color waxaan leeyahay blue ha noqdo. Marka qofku hadduu uu hover garo, halkaas uu soo bedelaya. Isla stylekaasaan leeyahay right click, ii copy stylekiisa. Kan kale right click baad leedahay, waxaan leeyahay paste in style, styleku kaliya ka qaado. Waxaad leedahay update. Websitekan marka hadda dib aad ugu noqoto ood hoostaynu eegno, waxaan leeyahay get started, waxaad arkaysaa labadii colorba sidiisiinu kusoo bedelinay. Ugu dambayn waxaynu maraynaa markaa qaybta loo yaqaano imageska. Marka qaybtan way iska fududahay. Waxaan leeyahay imageska my portfolio haddaad soo qaadato, marka ugu horeysa inoo samee new, deedna waxaa leeyahay new section. Waxaad noo soo koobiyeysaa, markaan leeyahay kan inoo soo koobiyey ciwaankan, deedna waxaan leeyahay right click, paste, kan waxaan leeyahay copy. Marka lineska markasta styleka waad soo wada koobiyeysanaysaa si waxa weeyaan uu iskugu kaa mid u noqdo. Right click, deedna waxaa leedahay paste. Intaa markaanu samaysano, waxay noogu xigay markaa gallery wax loo yaqaano soo qaadano. Markaa widthka aynu kan weliba columnka widthkiisa aynu weyneyno, heightka tegaysaa minimum height. Marka waxaad leedahay view height, marka waxaad leedahay minimum heightkiisa aynu weyneyno. Waay image hadaba waxaan u baahnay gallery. Marka waxaad tegaysaa search, gallery, basic gallery images. Marka waxaad leedahay kani hoosta ha maro. Marka waxaa ku odhanaya sawiradaadii soo qaado, click ku dhufo, upload dhowr image. Marka aynu hal mar soo wada upload gareyna. Marka imageka waxay ahaayeen waa shaqooyinkii la qabtay. Waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar. Waxaa inoo dhinaanayaa laba, afar, lixdii image baan soo qaatay. Deedna waxaan leedahay images. Marka lixdii wuu kuusoo upload gareynayaa. Marka waa qaybtii portfolio. Marka waxaad leedahay create new gallery, deedna insert. Marka columnka wuu ku weydiinayaa imse column ku waxaa leeyahay per three, saddex column u kala qaybi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya waxa weeyaan imageka waxaad ka dhigtaa full. Waxaad arkaysaa markaa imageska uu kuusoo geliyay iyagana. Space haddaad udhexaysiinaysa, styleka tag. Marka waxaad mid kasta u samayn kartaa waxa weeyaan spaceka custom baad odhan kartaa ka dhig. Marka mid kasta uu ku yara kala durkinayaa. Marka waxaan leeyahay weliba aan idhaahdo widthkiisana waxaan minimum heightkiisana aan yaraan kusoo daro. Dan waxaan leeyahay update. Marka websiteka haddii imika aynu eegno, waa websiteki live-ka ahaa. Waxaad arkaysaa qaybta koowaad hello waynu soo dhisnay, about me waynu dhisnay oo buttonski waa kuwan. Aboutkii waxaad arkaysaa buttonskii about me. Section ku xigan wuxuu noqonayaa our portfolio. Marka mid kasta dad click ku dhufato, imageskii waad click garayn karaysaa. Aynu sii wadna. Marka qaybta ugu dambeysa marka waxa weeyaan gallerygina waynu dhisnay. Qaybta ugu dambeysa marka waxay noqonaysaa inaynu dhamaystirno footerka. Footerka iyaga waxaa laga soo dhisayaa meel halkii menuga oo kale aynu kusoo dhisnay. Marka waxaad leedahay qaybta loo yaqaan templateska tag, waayo waa template. Waxaa doonayaa footerka iyo navigationku dhammaan pageska oo dhan inay isku mid ka noqdaan. Waxaad leedahay theme builder, deedna waxaad leedahay markaa footerka, deedna tagaysaa. Deedna marka footerka tagto, waxaad leedahay add new footer. Marka footerka timaado, waxaad leedahay main footer, deedna waxaad leedahay create templates. Marka footerka sidoo kale buu la mid yahay. Marka waxaad leedahay plus. Footerka ugu horreyn wuxuu ka kooban yahay halkan waxaan nidhi laba column. Marka waxaad leedahay plus two columns u kala qaybi viewga. Marka waxaad leedahay no gap. Kana waxaad leedahay heightka markasta intuu noqonayo waa inaad sii samaysaa. Deedna waxaad leedahay minimum view waayo. Marka waxaad leedahay 61 soo yareereen. Marka colorka waxaad leedahay style, deedna waxaad leedahay background color blue buu noqonaya. Blue markaad samayso, waxa kugu xigay marka waxa loo yaqaano form. Waxaad soo qaadanaysaa formkii, deedna waxaad leedahay drag and drop, isagana halkan ii dhig. Formka markaa labelka kale waad iska xidhi karaysaa. Waxaan idhi kanoo kale waxaad ka dhigaysaa backgroundka transparent buu ah, rounded wiyey. Enter your email, waxaan jeedaa your name, email iyo message iyo buttonkii. Marka waa intii.
Marka waxaan leeyahay sizekooda horta yaro weynaado, large ka dhig. Waxyaabahan u baahnay styleka tag. Waxaan leeyahay marka uma baahni, markaa tusaale ahaan transparent oo kale waa inaan ka dhigaa. Marka waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano fill. Deedna waxaan leeyahay uma baahni fillka borderka. Okay, background colorka waxaan leeyahay isla transparent ka dhig ama isagaba u ekeysii. Border colorkan waxaan leeyahay aan idhaahdo border width. Tusaale ahaan border width waxaan leeyahay wankiisa ku dar, laakiin colorka waxaad iga dhigtaa dheh qaybtii lightka ahayd. Text colorkan waxaan leeyahay isagana white iga dhig. Buttonka, qaybta buttonka tag. Marka ugu horeysa in quantity ku noqono, deedna aan idhahdo qaybta buttonska large aan ka dhigo, waayo marka hore mini kuwan baan large ka dhigay. Marka iyagana waxaan leeyahay small buu taagan yahay. Markaan idhahdo large, qoraalka dad waad soo yaran kartaa buttonka haddaad aanad u baahnayn, laakiin haddaad ilaa widthka doonayso inuu qabsado isaga waad ka dhigi kartaa. Marka qaybta styleka tag, colorka buttonska tag. Buttonka muxuu halkan ahaa? White buu ahaa. Marka waxaan leeyahay background colorkiisa waxaad ka dhigtaa white. Waayahay, waxaad ka dhigtaa colorkiisana blue. Marka qoraalkan oo kale send the message haddaad doonayso inuu isku mid noqdaan, contentigan tagno button, deedna idhaahdo next, mayaan idhaahdo qaybta loo yaqaano send your message. Marka viewga dhinacaas kusoo wada raaco. Borderkan waxaan leeyahay markasta button radiuskiisana waxaan leeyahay radiuskiisana 50 si uu round u noqdo. Marka halkaas viewgana qaabkaas u dhisnay. Qaybtan halkan soo gelina wuxuu noqonayaa markaa qaybta ku xigta oo noqonaya contact us, deedna qoraal, deedna waxa weeyaan icons listiga inuu sameyno. Marka saa soo sameyso, waxaad leedahay headingka soo qaado, halkan keen, colorkiisa aynu bedelno, waayo bluega ba isku ekaan. Waxaan leeyahay white iga dhig. Marka waxaan leeyahay contact us, contact us. Stylekiisana waxaan leeyahay markaa inuu yaro weyneyno. Waxaan markaa iyadana soo qaadanaya list icon, drag and drop. List marka waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa telephone, email iyo address. Marka waxaan leeyahay telefonka waxaan leeyahay plus, tusaale ahaan waxaan leeyahay 252 634412946. Iconkiisana waa bedelaya, waxaan leeyahay telephone ka dhig ama mobile. Okay, call aan search gareeyo, phone. Okay, markaa phone waa kan. Dadna waxaan leeyahay insert. Iconka koodan bedelay. Ka ku xiga waxaan leeyahay waa addresskii. Tusaale waxaan leeyahay info@personalweb.com, deedna click c. Deedna marka icons waad ka baari kartaa, laakiin haddaad qaybsanta waxaad leedahay tusaale ahaan envelope. Marka waxaad soo qadanaysaa kanoo kale, waxaad leedahay insert. Waxay inoogu xiga marka addresskii. Addresskana headquarter Hargeysa baynu gelinaynaa. Markaad click ku dhufato, waxaan leeyahay HQ Hargeysa, HQ Hargeysa main office Somaliland. Magacaas kale tusaale ahaan aynu bixino. Click c, iyagana waxaan leeyahay map waa kan. Dadna waxaan leedahay insert. Way colorkooda markaa aynu bedelno, waayo wixii waa wada madow bay noqdeen, icon ma muuqdaan. Kan waa spaceka u dhaxaynaya iconska, waan yara kala durkinaynaa. Waxaan leeyahay iconska colorkooda iyagana waxaad iga dhigtaa white color. Sizekooda markaan soo weyneyno. Textiga laftiisana waxaan leeyahay text colorkiisa waxaad iga dhigtaa white. Text sizekiisa markaa waxaan leeyahay aan idhaahdo fartiisa typographigiisa tag, deedna isagana waxoogaa isoo weynay. Ugu dambeyn marka waxaad arkaysaa intaan waan dhisnay waa social mediahii. Iyagana waxaan tegay markaa saddex dhibcood aan tago, deedna idhaahdo icons. Marka weliba social icons oo kan drag and drop kuwaad u baahan tahay waxaad leedahay xagga soo xig. Allahu akbar. Marka ugu dambeyn waxaad leedahay style aan kusoo gabagabeynaa officially custom, deedna colorkii baynu ka bedelinaa. Mid kasta waxaad leedahay white, primarygana waxaad leedahay primary color. Marka qaabkaas markaa waxaad arkaysaa Facebook, Twitterkii, Instagramkii. Marka inaga YouTube baynu ku dayn doonaa. Haddaad u baahan tahay contentigaa tagto, waxaad ka dhigi karaysaa waxa weeye shapekooda circle, deedna si uu isku mid u noqdo. Marka intaad samayso, ugu dambeyn waxaad leedahay sectionka ugu hooseeya ayaad ku daraysaa oo noqonaya copyrightkii. Colorkiisa bedel, background colorka gee, deedna waxaad leedahay dark color. Dark colorkan waxaad leedahay markaa waxoogaa uu madow kasii noqdaa. Marka waxaad leedahay text caadiya soo qaado, waxaad leedahay markaa textiga halkan soo dhig. Markaa textigana centerka ha tago. Marka qoraalada dhan uma baahnin, intaan ka imananaa copyrightka keliyan ku sameynaa. Waxaan leeyahay copy, deedna waxaan leeyahay kan colorkiisa contentiga tag, waxaad leedahay Control V. Styleska tag, colorkiisana waxaad leedahay white color ka dhig.
Deedna waxaa leedahay publish. Ugu dambeyn waxaa leedahay add a condition. Deedna waxaa leedahay save, close. Waayahay, ugu dambeyn marka waxaynu soo gaarnay waxa weeyaan gabagabadii websitekeena. Waxaanu dhisnay marka waxa weeyaan website live ah. Haddaynu isbarbar dhigno waxa weeyaan oon xagga u sareysa ka soo qaadno websitekeeni ugu horey, kan waxa weeyaan waa kii aynu ku dhisnay waxa weeyaan softwareka loo yaqaano Adobe XD. Halkan kale haddaynu eegno marka waxa weeyaan websitekeena hadda waxa weeyaan website live ah oo asalchat.com. Haddaynu idhaahno homepagekiisa eeg oo interaynu siino, websiteka marka waa website live ah oo lasoo boqon karo. Menuga waxaad arkaysaa wuu isbedbedelayaa, portfolioha animationka uu sameynayaa. Waxaad arkaysaa halkan buttoniskii waxa weeyaan way shaqaynayaan, sectionskan dhan way shaqaynayaan. Waa websiteka hadda waa live, buttoniskood ku dhufan karaysaa. Qaybta ku xigta about me, waxaad arkaysaa about me markaa maynaan bedelin. Aynu ku noqono homepageka, click see our portfolio aynu idhaahno si waxa weeyaan ay isku qaataan. Waxaa leeyahay markaa waxaynu ka dhigaynaa my portfolio ahayd my, waayo qoraalkii maynaan bedelin, portfolio. Marka waxaan leeyahay update ku samee. Marka pagekeena haddaynu ku noqono, markuu refresh ku sameeyo, about me weli kana about me waa ku qoran. Markaa ku noqo, aan idhaahdo kana about waxaad ka dhigtaa my services. Waxaan leeyahay markaa my services, dadna waxaa leedahay update. Si caadi markaad update gareyn kartaa sida Wordka oo kale. Marka haddaad pagekeeda tagto, wuu ku refresh gareeya about me, my services, my portfolio. Markaa mid kasta click baa la siin karaa, portfolio waa la daawan karaa. Waxay nagu xi markaa contact us. Contact us qof waxa qof kasta uu soo diri karaa fariinta uu baahan yahay emailkiisa. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan basically loo sameeyaa adigoo isticmaalaya websiteka loo yaqaan, adigoo isticmaalaya waxa weeyaan WordPress iyo Elementor. Marka ugu horreyn waxaynu ku dhisnay qaybteeni ugu horreysay waa Adobe XD. Deedna waxaynu si fudud ugu bedelnay waxa weeyaan website live ah oo loo yaqaano asalchat.com. Qof kastina waxa weeyaan dunida ka soo markaa total website-kan soo gelinay because hawadaynu ka saaraynaa, waayo waxaynu ugu talagalnay casharada aynu ku barno. Waxaan rajaynayaa markaa any layout kasta ama website kastood u baahan tahay intaad Adobe XD aad ku dhisato baad u bedeli kartaa wax weeyaan website live ah. Marka qaabkaas ayaa loogu bedelaa. Waxaan sidoo kaleeto kusoo gabagabeynaya wax weeyaan haddii aad doonayso inaad Elementorka iyo WordPress qaabka u shaqeynaya aad si fiican aad u fahanto, waxaynu ku celcelinaa markasta isa soo diiwaangeli course-ka online-ka ah ee WordPress-kan ku barno. Linkigiisana wax weeyaan hoostaan idiin soo dhigi doono. Marka haddaad WordPress aad fahanto, designerna aad tahay, waxa weeyaan aad garanayso qaabka loo design garayo ama loo nashqadeeyo, waxa weeyaan qaabka wax loo nashqadeeyo aad garanayso, waxa weeyaan website kasta adiga ayaa dhisaya. Marka basically maanta halkaas aynu kusoo gabagabeynaynaa labadaa cashar ee kii ugu horreeyay aynu kusoo barnay qaabka wireframeka loo sameeyo. Kii labaad aynu ku barnay waxa weeyaan qaabka websiteka wireframeka ah loogu bedelo website live.